Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Hadahan oo kale aad uga barateen barteena umuro dhowra caalamka ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda ku saari doonaa. Barnaamijka waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, oo kamid ah kuwa loogu akhriska badan yahay dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya ayaad ka heli karaysaa marka iPhonadii ugu dambeeyay, weliba xitaa aaladaha kale isgaarsiinta. Haddaba waxaan kasii hadli doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba markaa gushii ay ka gaareen koobka Carabao Cupka shalaytole iyo sida looga hadalhayo iyo mucaaradku waxay ka leeyihiin. Markaasi nadiga kubadda cagta United waxay ku guuleystay koobka Carabao Cupka iyagoo 6 sano koob iyagu aysan arag. Markaa Mourinho markuu joogo baa ugu dambeysay United koob ay qaado. Dabcan iyagu suun bay ugu faraxsan yihiin, waa sax, iyagu xaq bay uleeyihin u dabaaldega, maxaa yeele waa guuleystayaal, haba u yaraado koobkoodu, laakiin way markaasi way mudnaayeen inay u dabaaldegaan. Weghorst ayaa kamid ahaa dadkii ugu horreeyey la weydiiyey, isla markaana la yidhi: "Maxaad ka leedahay markaad eegtay kooxdaada iyo weliba dhibaatada hadda markaasi ay ka baxayso?" Wuxuu yidhi: "Koobkii ugu horreeyey waan qaadanay, waxaa noo soo socda markaasi saddex koob oo kale, Premier League, FA Cupka iyo Europa League, intaba ma dhaafayna," buu leeyahy. "Saddexduba waa wada qaadanaynaa, aad baan anagu u oomanahay oo guulaha ugu oomanahay," bay leeyihiin markaa reer Manchester. Weliba xitaa xalaytoole qolka labiska baa la wada galay, waxaa la arkay xidigihii kooxda kubadda cagta United oo halkaa ku dabaaldegaya. Odagii Sir Ferguson ahaa ayaa la arkay marka isagoo halkaasi ku suganoo oo qolka labiska la gala, la dabaaldegay wiilashiisa, isla markaana si weyn ugu farxay, maxaa yeelay aad bay ugu baahnayd baa la yihi naadiga kubadda cagta United in koobkan oo kale iyadu ay qaadaan ama ugu yaraan jawigan oo kale iyagu ay galaan. Okay, qolka labiska kadib ninkii Casemiraha aad baa loo amaanay. Ninkii Ten Hag muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi: "Kan waa king ama boqorkii, boqor Casemiro ayaa hadda kadib la leeyahay," buu yidhi. Isla markaan aad baan ugu faraxsanahay, buu yidhi, muddo dheer kadib koob kooxdan aysan qaadin ay ku guuleystay. Wuxuu yidhi: "Casemiro waa rooxdii kooxda," macnaha roox cusub baa u dhalanaysa Manchester United baa leeyahay. Odaygii Ten Hag ahaa waa oday laga yaabay horta, oday taatikadiisu cajiib oo balaaye ka dhacday waay. War fiiri, waxaa lagu leeyahay tan iyo intii uu yimid kooxda kubadda cagta Manchester United wuxuu leeliyey 40 kulan, 40 kulan. 40kaas ma wato Harry Kane, ma wato markaas xidig kale oo superstar oo Lewandowski ama Suarez ama Cavani, laakiin wuxuu wataa ilmihiisii yarkaa Rashford iyo Martial ayaa heerkan lagu gaaray. 77 gool baa laga dhaliyey markaa kooxdu xilciyaareedkii hore. Inta laga dhaliyey inta marka ay dhaliyeen isku mid bay ahaayeen, laakiin 38 baa laga dhaliyey. Marka la fiiriyo marxaladda Man United, 38 waa wax weyn in 77 ay dhaliyaan, 38na markaas iyagu keliya laga dhaliyo. Weliba win markaa percentagekiisu waa cajiib, celcelis ahaan 72.5% ayuu isagu guuleystaa baa laga hadlayaa. League Cup waa qaaday, kaalinta saddexaad baa hadda isagu ku jiraa. Ogsoono Europa League, FA Cupka labaduna waa uu qaadi karayaa. Marka kuwa waxba lagama qaban karaya baa leeyahy. Haddaba haddii ay awoodaan Manchester United in kaalinta afraad iyagu ay ku dhamaystaan ama ay usoo baxaan Champions League, waxaa leeyahay xilciyaareedka dambe shub baa laga dhigi doonaa. Haddaba waxay kooxda isu diyaarinaysaa inay qaadato Dumfries, Declan Rice, Bellingham iyo weliba ninkii kale ee markaasi ahaa Antony, iyagoo haysta Victor Osimhen ama Harry Kane. Inta haddii la isugu daro waxay noqon doontaa baa leeyahay koox shuba oo ay adag tahay in markaasi la bedelo. Markaa koox shuba oo weliba xitaa aan loo dhowaan karinoo qadkooda ilaa iyo weerarka ilaa iyo meel kasta unbelievable ka ah marka la ego. Marka Manchester United waxdala bay sameysa. Mucaaradkaa kusoo haray. Mucaaradku waxay yidhahdeen: "Idinka koob maa meesha ku guuleysteen mise bastamiir baad ku guuleysteen mise saxan baa qaadeen?" Meelaha marka saxankii baastada lagu cunaya iyo bastamiirkii marka baastada lagu miirayay ayaad la imaadeen oo hal gacan lagu qaadi kara, markaasaad leediin koob baan ku guuleysanay. Mucaaradka iyaguna ma joogsanayaan, United iyaguna ma joogsanayaan markaasi. Marka waa la is hayaa, waana la isjiijiidaya, marka dhinacyadu hardankaabaa udhexeeya. Marka afartaas koob bay dooneysaa Manchester United. Haddaba waxaan kuu sheegaya ninkii Cristiano Ronaldo ahaa, waxaan kaaga sheegayaaba odagu inuu markaasi rikoor ahaan ka jabay. Markaa rikoor weliba xitaa Messi ayaa gaaray 700 oo gool habeenkii xalay tole. Messi rikoorkiisu waxuu ka dhigan yahay in Cristiano in ka yar ama kulamo ka yar uu isagu ku gaaray ninka markaa Cristiano Lionel Messi isagu marka rikoorkaas gaarayo. 943 kulan buu 700 oo gool ku gaaray ninkii Lionel, ninkii ahaa Cristiano. Messina wuxuu ku gaaray 840 markaasi, yani 100 kulan, waa 103 kulan meelaha kulamo aan ka yarayn in markaasi uu isagu Ronaldo dheer yahay. Sidaas daraaddeed ninka ayaa kulamadii ugu yaraa ku gaaray marka 700 oo gool markaasi isagoo 840 ku gaaray, halka 943 Isagu uu yahay waa 100 iyo almost 3 kulan. Markaa war horyaalka Premier League waa sii shidnaanaya sida kelmaddu macna u leedahay. Waxaa leeyahay labada naadi ayaa ku dagaalamaya, Man City, Gunners, Arsenal. Arsenalna ama qayli ama yeel aday ku taalla. Arsenal sanadkan waa soo jeedaa. Arsenal mid meel u soconaysa maaha. Arsenalshana anigu waaba ka qayliyey. Markaasi waxaad arkaysaa Arsenal oo incredible aan la awoodin dhinacooda in dhalka la dhigo, weliba xitaa cajiiba. Arsenal waxaa lagu leeyahay kaalinta koowaad bay ku jiraan 38-dooda kulan marka la eego, 26 bay guuleysanayaan, shanna markaasi babaro, shanna guuldaro, 80 iyo markaa 5 dhibic bay ku guuleysanayaan. Kaalinta labaad waxaa soo geli doonta naadiga kubadda cagta Man City oo iyagoo markaasi 81 keensan doona. Unitedna saddexaad bay ku dhamaysan doontaa, afaraadna Newcastle, Liverpool iyo weliba Tottenham lagu daray Chelsea ayaa weyn doona baa leeyahay 38 kulan markay ciyaaraan kadib kaalmaha afarta ugu sarreysa. Isla markaan xilaareedka dambe waxay ka daawan doonaan guryahoodu telefishinada markaasi koobkii UEFA Champions League. Naadiga kubadda cagta Chelsea waa laga yaabay. Chelsea waxa ay sameynayso waa wax waali baa leeyahay. Kuwan waxaad arkaysaa iyagu galab galab inay noqdeen. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo kuwa kale dunida kubadda cagta ayaa ku maadeystay qalad waali ah uu galay ninkii Enzo Fernandez ah. Shalaytolo waan ka hadalna, waxaan idhi kubaddu Enzo Fernandez inta skip kubaddu aysan gaarin, maadaama isagu yahay laacibkii kubadaha badbaadin lahaa, burburin lahaa, waxaa u furnayd laba mid midood: isagu inuu koorna bixiyo maxay tahay, in banaanka u bixiyo maxay tahay, in dhinaca kale u bixiyo maxay tahay. Laakiin afka hore goosha marka aad kubad ku bixisid, dabcan xidiga kaasoo horjeeda adigu assist u samaysay. Weliba kooxdan waxaa lagu leeyahay goolasha ugu yar bay dhaliyeen tan iyo bishii November ilaa iyo maantada. Markaasi kuwan ma Chelsea waxa ku dhex jira mala marko xaalkoodu ma qurux badna, waa loo yaabaa markaa, waaye loo yaabaa markaasi xaalkoodu ma sahlana. Xiriirka kubadda cagta waddankaasi Spain ayaa iyagu go-aamiyey classicada soo aadan ee Barcelona iyo Real Madrid cidda laylin doonta. Dabcan aad baa marka isha loogu hayn doonaa kulanka xiisaha badan ee lugta koowaad ee koobka boqorka semifinalkiisa. Aad baana loo eegi doonaa Khamiista ciyaarta ka dhici doonta garoonka Santiago Bernabeu. Darbaaxo weyn baa Barcelona ku dhacday, waan ka hadli doonaa. Garsoorayaasha Real Madrid waxaa leeyahay garsooraha saaxadda markaasi joogi doona garoonka Jose Luis waa la yihahdaa Monera, waa taqaanaano Montenero baa la yihahdaa ninkii dhinacaano waayo. Ninkii ahaa caawihiisa koowaad wuxuu noqon doonaa ninkii ahaa Lopez Diseren. Ku darso Antonio Ramon Martinez ayaa isagu noqon doona ninka saddexaad. Caawiya afraadna wuxuu noqon doonaa Manuel Jesus. Ninka avarna waxaa joogi doona Jesus Luis Gonzalez, ninkaas baa isaguna fadhin doona. Marka la eego, Real Madrid ayaa doonaysa inay garaacdo kooxda kubadda cagta Barcelona, waqti Barcelona iyadoo ay rabto in ay lagado kooxdan, laakiin labaduba ma wada qosli doona, mid baa qosli doonta markaas. Laakiin marxaladda ay ku jirto Barcelona ka waran? Toddobaadyo ka hor waxaa la dhahay Barcelona kuwa baa lagu aadaa koobka boqorka bay qaadayaan, horyaalka bay qaadayaan. Hadda inta wax walba way isbedeleen, weliba xitaa hal kulan Khamiistii wixii ka dambeeyey bay isbedeleen. Markaas fiiri, hadda masiibo kale baa ku dhacday Barcelona. Lewandowski baa ka dhaawacmay, weliba xitaa Lewandowski 19 cisho ilaa 20 cisho inuu maqnaan doono ayaa wararkii ugu horreeyey iyagu ay sheegayaan. Macnaha waxaa ka maqnaan doona ninkii ahaa Pedri, Lewandowski iyo weliba ninkii kale cajiibka wiilkaa taqaaneen, muxuu ahaa, waa saddexda un bay ahaayeenoo Dembele iyo ninkii ahaa Lewandowski iyo Pedri, ha saddexdaa baa wada maqnaanaya. Waana dharbaaxyay kale Barcelona. Markaa bayaan bay soo saartay, waxay sheegtay ninka dhaawac inuu soo gaaray. Marka dhaawac dhanka muruqa baa la tilmaamaya, iyadoona aan la xadidin waqtiga kusoo noqon doona, lakin 20 cisho bay tilmaamaysaa wararkii ugu dambeeyey warbaahintu. Macnaha waa seegi doonaa waaye kulankii ugu dambeeyey, macnaha kulanka ugu horeeya ee lugta koowaad semifinalka. Waan arki doonaa classic, labada classic ee soo aadan haddii uu ciyaari karayo. Haddaba Ancelotti iyo laacibiinta kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa si weyn u jeclaysan baa la yidhi wararka hordhaca ee laga helayo ku guuleystaha abaalmarinta Ballon d'Or-ka iyo cidda qaadatay. Markaasi abaalmarinta The Best ayaa la bixinaya caawa, iyadoo aad ogtihiin markaasi xiise gaar inay leedahay. The Best waa mid ka mid ah abaalmarinadaha ugu caansan ee markaa la bixiyo. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona iyo weliba markaasi PSG wiilka u ciyaari jiray xidiga Lionel Messi inuu noqon doono ku guuleystaha, laakiin Benzema iyo Mbappe ayaan qaadan doonin markaa. Okay, Ancelotti ayaan ku qancin baa la yidhi markaasi qaabka, weliba xitaa xidigo badan oo Real Madrid oo aadi laha halkaasi ayaan aadi doonin. Markaa Faransiisco halka lagu qabanayo, dabcan xidigo badan oo aadi lahaa halkaa ma aadayaan markaas. Marka waan arki doonaa. Dabcan warbaahinta dalkaasi Spain iyo weliba xitaa Faransiiska Labada warbaahin waxay ka waramayaan ku guuleystaha abaalmarinta markaasi Ballon d'Or-ku. Dabcan wararkii ugu horreeyay laga helay waxay tilmaamayaan Lionel Messi inuu noqon doono xidiga ku guuleystaha. Weliba xitaa wariyaal badan baa ka hadlay. Fabrizio Romano waxa uu isagu qabaa inuu noqon doono xidiga ku guuleystaha Ballon d'Or. Markaa The Best oo Ballon d'Or The Best waxay ahaayeen kuwa mushtarag ama markaa sharaakay ka dhexayso, way kala tageen, sharaakadu way ka baxeen markaas haddu. Marka The Bestin waxaa bixinaysa FIFA, Ballon d'Or-kana waxaa bixinaysa France Football. Haddaba wariyaha caanka ee markaasi Mundo Deportivo, wariyaha lagu magacaabo Francis Aguilar, ayaa isaguna wuxuu qabaa in xidiga ku guuleystaha koobka dunida Lionel Messi inuu noqon doono laacibka ugu fiican dunida, The Bestina isagu lagu boqri doono maadaama koobka dunida uu ku guuleystay. Marka the France Football waxaa leeyahay iyaduna waan arki doonaa hadday ay siin doonaan markaasi Lionel Messi kubadda dahabka, laakiin caadiyan waa xidiga The Best la siiyo ayaa inta badan la siiyaa markaasi, laakiin UEFA xidiga ay siiso inta badan lama siiyo. Wadogeeda Van Dijk iyadoo la siiyey ayaa Messi la siiyey Ballon d'Or-ka markaasi. Sanadkii xigana markii uu qaatay Lewandowski The Best, Ballon d'Or-ka lama bixinba markaa. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal howlgal bay ka shaqeynaysaa. Weliba xitaa waxaa leeyahay Arsenalsha soo socota waxay noqon doontaa mid aan la loodin karin, sida kelmaddu macno u leedahay. Waa mid kamid a kuwa ugu xiisaha badan uguna cajiibsan ayaa leeyahay saxiixda hadda ay keeni doonto Arsenal, iyadoo aad ogtihiin in xidigo cusub iyagu haystaan. Warbaahinta dalkaas Ingiriiska, gaar ahaan shabakada Mirror, ayaa waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Arsenal inay ku riyoonayso wiilka lagu magacaabo Lautaro Martinez. Ninkaa bay doonayaan iyagu inay qaataan, inkastoo isku dayo ay sameeyeen, haddana nadiga kubadda cagta markaas Inter Milano xilaareedka dambe inay sii haysanayso looma malaynayo. Wiilka isagu inuu baxayo, weliba xitaa halkee uu qabanaya waa su-aasha ugu weyn la isweydiinayo, iyo weliba halka uu isagu dhaqaaqi karo. Waan arki doonaa. Xoguhu waxay tilmaamayaan nadiga halkaa buu isagu aadi karaya. Arsenal baa ku jirnaa weli. Arsenal waxaa leeyahay mid kamid a xidigaha qadka dhexe ayay ku riyoonaysaa. Jorginho Mr Bas bay soo qaatay. Waartay Arsenal sooma dhag dhag ninkiisu u garaacay war banoonigu ninku kubadiisa u qurux badanta waartay sooma. War Arsenal waa cajiib. Arsenal aad ku raaxaysanaysa kubaddeedu. Arsenal marka ay kubadda ciyaarayso, yani waa koox ku indha daraandarinaysa. Arsenal waa aragteena kubadda uu soo bandhigay Arsenal, yani waa sax labadii saddexdii kulan ugu dambeeyay ma fiicn, laakiin aad bay u fiicnaayeen xilciyaareedka. Laakiin kubadda uu isagu Jorginho soo bandhigay dhowrkii kulan ugu dambeeyey waxayna tusinaysaa inay tahay mid cajiiba, mid aan la rumaysan karin. Laacibkan sidaas isagu inuu kooxda ula jaan qaadayo lama filayn markaas. Marka waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadigaas iyagu isku day inay sameyn doonaan oo ay rabaan iyagu inay soo qaataan wiilka lagu magacaabo Savage. Qiimihiisu ninkan 35 milyan inay geen doonaan baa la aaminsan yahay, isla markaana isugu dayi doonaan ay rabaan inay kusoo qaataan 35 milyan. Savage waxaa leeyahay faa'iido bay ku noqon doontaa, sababtoo Savage waxaad ka hadlaysaa adigu mid kamid a xidigaha cajiibka. Calcio Mercato ayaa warkaasi qortay oo Spain laga leeyahay. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay u dhaqaaqi doontaa bale wiilka lagu magacaabo Julian Alvarez. Warar isdiidan baa kasoo baxaya ninkan. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayeen nadiga kubadda cagta Barcelona wiilkan isagu inay marka u arkeyso mid kaydka ugu jira ama xabsi ugu jira Pep Guardiola, sidaas daraaddeed waa laga soo xoreynaya baa leeyahay. Waxayna isku dayi doontaa inay qaadato safkeedan ay keento. Eric Garcia bay hore uga soo qaadeen, haddana waxay doonayaan wiilka inay kasoo qaadaan. Heshiis cusub baa la siiyey isagu. Haddii uu isagu heshiis siinayo waan arki doonaa naadigiisa. Ima Liverpool saddex saxiix bay dooneysaa si markaasi Klopp kooxdiisa kabaha markaasi dib dhulka waa sac ruqay Liverpool markaasi sidii loo ruqitaanka looga saari lahaa. Waa sac aan istaagi karin soo maha, waa saas oo kale. Marka Liverpool waxaa leeyahay Barella, ninkii ah Jude Bellingham, iyo waxaa dhici karta xidigo kale ama xidiga Rafael Leao iyagu inay u tartamaan. Saddexdaas xidig Liverpool haddii loo helo, ruqitaanka waa ka baxaysa, waa kala kacaysaa. Markaas waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey baa sidaas tilmaamaya. Nadiga kubadda cagta markaasi Chelsea waxaa leeyahay Vasco da Gama ayay isku dayaan iyagu inay la heshiiyaan, isla markaana Andre Santos iyagu ay kala heshiiyaan. Laacibka Chelsea baa keensatay, safkeeda baa la doonaya in lagu xoojiyo, laakiin mushkilad bay wajahday Chelsea. Mushkiladday wajahday wax kale ma ahayn, laacibkan Ingiriisku warqadii shaqadii shaqaalaha waa uu ka heli waayey. Waa waxaa keenay markaas isagu in lagu celiyo wadanka Brazil. Fluminense iyo weliba markaasi naadiga Palmeiras iyo weliba naadiga Vasco da Gama midkood buu isagu aadi doonaa, laakiin Vasco da Gama baa hadal u soconaya bale aad baynu isugu dhadhow yihiin markaasi. Nadiga kubadda cagta Bavaria wiilkooda ninka lagu magacaabo Cancelo su-aal baa laga weydiiyey nadiga kubadda cagta City. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan doonayaa inaan ka ciyaaro goob aan ku faraxsanahay, waan ixtiraamaya go-aanka Pep Guardiola," buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi waa aniga xaggayga sahal ba ii tahay Bayern inaan aqbala, buu yidhi, yidhahdo haye, sababtoo naadi taariikh leh. Markaasi wuxuu yidhi naadi markaasi de aad arkaysid, buu yidhi, markaa Ma sahlana buu yidhi taariikhda ay leedahay, weliba xitaa way iibsan karayaan buu yidhi, laakiin ma garanayo hadday iyagu bixin doonaan qodobka iyo lacagaha madaxiiga dul saaran. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid, canuga cajiibka ee mawhibadeeda u jooga, wiilka lagu magacaabo, waa taqaanaa wiilka waxaa leedahay Jim Proso, ayaa akademiyada lagu arkay. Waa wiil cajiib. Xilciyaareedkan wuxuu isagu dhaliyey 24 gool 16 kulan. Real under 16-ka buu isagu ciyaaraa. Weliba xitaa kan waa cajiib, weliba markaasi kulamada juvenil e cajiib buu ku yahay markaasi. Dabcan marka wiilku wiil sahlan maaha. 16 jirada buu hadda la ciyaaraya. 16 haddii la yihahdo waa dhamaatabe. 16 qofka hadduu soo gaaro kooxda kuwaad buu isagu markaa gaaraya. Wax sahlan ma noqon doonto. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid wiil talent ba usoo baxaya. Wiilka Mac Allister kooxda kubadda cagta buu isagu aadi doonaa. Mac Allister Man City inuu aadi karay baa laga yaaba baa leeyahay. Wuxuu ku cadaadinaya inuu ka tago kooxda kubadda cagta Brighton. Koox weyn buu rabaa isagu inuu aado, sida kelmadu macnaa u leedahay. Wiil koobka dunida soo qaatay waxaa leeyahay halkaa buu isagu aadi karaya. Graham Potterna waxaa leeyahay wuxuu ka hadlaya N'Golo Kante. Wuxuu yidhi Kante waa laacib cajiiba, markuu tababarina waad arkeysaa, mar kale buu garoomada kusoo noqon doonaa, waan arki doonaa buu yidhi. Weli tababar buu isagu iskuuleyn buu ku jiraa, laakiin waan arki doonaa haddii chance la siinayo. Waa laacib quality lo cajiibo, isagoo kale aan lasoo helin buu leeyahay. Marka Kante nin diidaaba lawaa sii sheer garay sacbadan la wadaaga xubinta labaad inta kulmi doono.